Waxa ay saaran waa barar, ayaamahanba waa xanuunsanayey. Iisoo duceeya dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo intii qalbigoodu nadiifta tahay, aan cuqdad iyo naxliga aan ka buuxin. Waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan in Ilaahi subxaana watacaala xanuunka iga dulqaado.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa goordhow magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maaxiyare oo ka mid ahaa wiilasha da'da yar ee ugu caansan ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Maaxi ayaa ku caan ahaa ka hadlidda qabiilka, isaga oo weliba ay ku dheereyd qadiyadda beesha uu ka soo jeeday, balse dadka qaar ay u qaadan jireen hadalladiisa kaftan, halka kuwo kale ay ka dhigan jireen hadalla xanaf leh. Maaxi ayaa qabay keliya xanuun, waxaana mar la wareysanayay uu sheegay in uu ku dhashay xanuunkan. Muddo ayuu la jiifay, islamarkaana lala tacaalayay xaaladdiisa. Hase ahaatee, maanta oo ah maalin Jimco ah oo kheyr badan ayuu geeriyooday. Marar kala duwan oo uu ka soo muuqday baraha bulshada ayuu codsaday in la garab istaago lagana bixiyo qarashkii lagu geyn lahaa Hindiya si uu uga kaco xanuunkan. Hase ahaatee, ma helin cid u istaagta oo caawisa. Dadkeenna Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin dhaqan la yaab leh, kaasi oo ah in ay indhaha ka fiirsadaan marka ay dhibaato ku haysato, balse marka aad geeriyooto ay duugtaada ku bixiyaan dhaqaalo xad dhaaf ah. Haddaba, maxaa diidaya inaynu caawinno qofka marka uu xanuunsan yahay ama uu ku jiro dhibaato? Maxaynu uga qoomamaynaa marka ay wax dhacaan?